Cumar Maxamed Xasan Siid waa dhawaay walaal. Codka walaal waxaa u arkaa doorasho aad iyo aad inay u wanaagsan tahay. Ra'iisul wasaarahana waa ku soo dhawaynaynaa maadaama uu dhahay cod qof iyo cod dalka ha laga qabto. Inta Muqdisho haddeertaan gobollada way kusii baahi doontaa uu yidhi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay in Muqdisho doorasho coda laga qabto, sababtaasoo keenaysa baarlamaanka oo markasta musuq maasuq wado. Nin haddeertaan baarlamaanka hadda waxayba keeneenba in EVC-ga laga jaro masaakiinta intaasoo lacag ah. Marka waa rabi laheen baarlamaankana in laga deeyo nimankaan ugu kor tumanayo. Qof iyo cod aan u baahannahay. Gobolka Banaadir waa ku qabsoomi kartaa haddii sidii la rabi loogu dadaalo, waa ku qabsoomi kartaa, qasabayna ku tahay. Okay, waxaan horta waa step step. Haddaa maanta gurigan waa dhisaa dhahay oo biyaanada hoose biyaanada ku darsanen lacagteeda aada haynin, waa eber soo maa. Dadkan meel walba way tegay baashana hadda diiwaangelinta inta laysku diiwaangelinaya doorashada qofka iyo codkii Muqdisho ah, waxaaba laga yaabaaba sanadkii loogu talagalay madaxweynaha inuu bilooyin iyo wax dheeraada ku darsado. Soo waxa garata ma dadweynaha gobollada degan inay aad iyo aad ugu faraxsanaadaan. Tan haddii inta ka dhacdo, tan labaadna gobollada way ka dhici doontaa: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Ilaahay kuma Puntland, Jubbaland, intaasoo dhan way ka dhici doontaa iyo Somalilandba. Siiba dadka Somaliland aad u soo dhaweynaa Muqdisho haddii coday doorasho ka furantay, xaq baa u leedihiin dalkiina, waad imaan kartaan. Muuse Biixi waa nin walaalkiina, yaana la dhibin, oday waaye, xilkiisa markuu ka dego ha loo sigto. Maxamed Siyaad Barre annagaa sugi weyna moota oo deg deg inta u dejin 2 sanad ka bacdi iska dhintee. Odagaasna ha loo dulqaataa. Dhiilaa heer Somaliland ha soo dhawaadaan, qof iyo codna waa soo dhaweynaya doorashada.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.